Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Maxamed Cabdi uu weheliyo agaasimaha beeraha iyo darjiimooyinka gobolka Banaadir Luqmaan Cali Macow ayaa maanta dhir beeris ku sameeyey beerta taalada isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. In ka badan 50 geed oo noocyada kala duwan ah ayaana lagu abuuray beerta isgoyska Sayidka ee kasoo horjeeda xaruntii hore ee Golaha Shacabka oo dhowaan la doonayo in lagu sameeyo dayactir. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo agaasimaha beeraha gobolka Banaadir ayaana sheegay in la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah Soomaaliya cagaaran, lana doonayo in la qurxiyo dhammaan goobaha kala duwan ee beeraha ah ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo goobaha kale ee xarumaha dowladda ah. Waxaana geedahan kala duwan ee maanta lagu abuuray beerta isgoyska Sayidka soo dhiibtay gabar Soomaaliyeed oo qurbo joog ah oo usoo wakiilatay Suleymaan Oscar oo ah muwaadin isna ka shaqeeya arrimaha cagaarinta iyo qurxinta goobaha dalxiiska. Geedahan ayaana kuwo kor u qaadaya bilicda goobaha dalxiiska iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Maxamed Cabdi ayaana faahfaahin ka bixiyey dhir abuuristan maanta ay ka sameeyeen beerta taalada isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Inta keliya kuma eka shaqada aan wadnaaho. Sida dhabta ah waxaan isla garannay anigii agaasimaha beeraha iyo dhiraynta gobolka Banaadir, waddada naftirkeeda waa bilownaan u malaynaa, shabaqi ugu horreeya waa kanaa, ayada nafaanteeda inaan ku gaarsiino ilaa iridda madaxtooyo, inaan dhiraynta gaarsiino. Halkaana hadda dhammaystirkeedii aan wadnaa. Maantay agaasimaha waaxda beeraha ee gobolka Banaadir iyo wakiilka gabadha sadaqaysta geedaha oo Oscar waxaan ka guddoonnaa 50 geed. Shaqada noo dhiman inaan kusii dhammaystirno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo cid kasta oo Soomaaliya, dhirayntu waana wada anface. Cid alla ciddi marka aan awooddo ama sadaqaysan karta ama wadanidu ay ku dheehan tahay, waa wadi doonaa ilaa iyo haddaan tiyaatarka gaarsiin karnay.
Dhanka kale, agaasimaha dhanka darjiimooyinka iyo beeraha gobolka Banaadir Luqmaan Cali Macow iyo sidoo kale Suleymaan Oscar oo isna ka shaqeeya arrimaha dhir abuurista ayaa sheegay inay muhiim tahay in la qurxiyo xarumaha dowladda, sidoo kalena lagu daro goobaha kale dalxiiska. Agaasimaha darjiimooyinka gobolka Banaadir ayaana sheegay in sidan oo kale ay doonayaan in dhammaan goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku sameeyaan dhir abuuris. Wuxuu sheegay in dhirtu ay wax badan deegaanka u tarayso.
Waxayna maanta waaxda beeraha soo gaarsiisay 50 geed. Waaxdii beerahana waxay ku wareejisay 50kaas geed si muwaadiniinta iyo dalxiisayaashaba looga faa'iidaysto geedo la harsado iyo geedo miroodyo oo dadka socotada ay uga faa'iidaystaan, si goobaha nasashada iyo dalxiiskaba looga helo miro la dheefsado iyo geedo la harsado. Waxaan kusoo gaarsiinay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Xoosh si uu degmada dadka degan iyo dadka socotada ahba ay uga faa'iidaystaan insha Allah.
Gabadha muwaadinada Soomaaliyeed ee waddankeeda u diirnaxday inuu waddankeeda waddan cagaaro u noqdo sida meesha ay ku nooshahay, aabbaheedna u hibaysay, maaragtay, waxay soo marsiisay hay-ad la yidhaahdo Bisha Cagaaran. Marka ayadana hay-adda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa, maaragtay, inay aada ugu mahadsan yihiin.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.